War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sidan. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed hore uga soo baxay wasaaradda warfaafinta oo aanu dibisixid ku samaynay meelo ka mid ah hantida ay dib ula soo noqotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sidan hoos ku cad. 1. Haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. 2. Qaybta dhuumaha shidaalka ee kasoo nuuga maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka. 3. Qalabka hubinta tayada shidaalka. 4. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. 5. Liisamada baabuurta ee shicibka iyo kuwa hay'adahaba. 6. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhaqangeliyo muraayadaha hore ee baabuurta. 7. Tigidhada canshuurta iyo cusboonaysiinta liisamada kala duwan. 8. Kirooyinka gaadiidka ku nasanaya barxadda madaarka. 9. Hoteelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikheed ee dalka. 10. Madaarka caalamiga ee Berbera hore loogu bixiyey heshiis saldhig militari oo dhex maray 2017kii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sax ku yahay warkaasi in iminka laga dhigay mid diyaaradaha shicibka ay sidoodii hore u isticmaalaan, iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskii hore u dhex maray labada dal. 11. La wareegada dhulka ballaaran ee dhowaan la deeray oo laga dhisayo xarun u qalanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. 12. Xaruntii kheyryada Hargeysa oo hadda xukuumaddu ka wado dhismo madxaf qaran ah. Intaasi waxaa dheer baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan diiwaangelin iyo tirakoob lagu sameeyey dhammaan hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay ee ku kala yaala gobollada dalka. Waxaana laga howlgalay 1dii Sebtembar 2018kii injineero ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, kuwaasi oo hawshaasi diiwaangelinta muddo 2 bilood ugu maqnaa gobollada dalka si ay indhahooda ugu soo arkaan. Gebagabadii war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi waxay soo diiwaangeliyeen oo ay soo tirakoobeen hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay oo dhan 4268 oo isugu jira seerayaal, garoomada ciyaaraha, dhaamam, ceelal, MCHyo, dhismayaal shicibku ku jiro iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dowladda iyo dowladaha hoose ee dalka ka dhisa. Dib u sixid kooban oo ku saabsan goobaha iyo adeegyada xukuumaddu ay dib ula soo noqotay. Sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, telefishinka Sahan, Hargeysa.